Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta la hor keenay xeerka caymiska, waxaana fadhigani maanta uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed loogu qeybiyey mudanayaasha xeerkaasi. Waxaana guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee guddi-hoosaadka Golaha Wakiiladu uu halkaasi ka soo jeediyey xeerkaasi iyo waxyaabihii laga bedelay, isagoo sidoo kale qodobada uu ka kooban yahayna taataabtay. Waxaana soo jeedinta guddida dhaqaaluhu ay u dhacday sidana.
Wax kabedel ku samaysay qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, 37aad iyo 44aad. Sidoo kale guddida waxa ay ka saartay qodobadan: qodobka 48aad, 53aad, 66aad ee ku jiray mashruuc sharcigan, halka guddidu ku soo kordhisay qodobo cusub.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland qaybo ka tirsani waxay soo jeediyeen in xeerkaasi dib loo celiyo, iyagoo tilmaamay in qodobo door ah oo muran ihi ay ku jiraan, oo ay sheegeen in diinta Islaamka iyo habraaca loo marayo intaba loo baahan yahay guud ahaan in si weyn laysula eego. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen in diinta Islaamku ay bays u noqoto. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada ee halkaasi ku sugnaa ayaa iyagu soo jeediyey in xeerkaasi la joojiyo soo akhrintiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddida uun inaanay ku koobnaane, golaha oo dhani au fahmo xeerkani wuxuu yahay, waxay ku kala duwan yihiin Islamic insurance-ka iyo insurance-ka caadiga, waxay ku kala duwan yihiin takaafulkii caynka uu yahay. Marka waxaan xoojinayaa, guddoomiye, in golaha oo dhan loo sameeyo workshop oo horta bahalkan aanu ka doodayno aan fahanno. Iminka qoraalka halkan ku yaalla waxaa ku cad inuu English uu yahay loo soo turjumay Soomaaliga. Waxaa halkan ka cadsa annaga iyo noo muuqataa inuu yahay xeer insurance oo waddan kale oo Kenya deedna loo soo turjumay.
Wuxuu ku soo noqnoqonayaa un hadalku hal meel. Xeerkani markaan eegnay aan rogrognay, waxaa ka muuqata, mudane guddoomiye, xeerka inuu xeerku aada complicated u yahay oo uu isku soo noqnoqonayo, khiyaamo badanna ku jirto. Horta xildhibaanadii igu horreeyey fikirkii ahaa in la soo akhriyo oo talo badan laga bixiyo waan la qabaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, mudane guddoomiye, dad islaamaan nahay, waxaan inagu jidaynaynana waxa weeyaan inuu ku salaysnaado sharciga iyo diinta Islaamka.
Dhan intii hore loo haynay inta waqtiin xajimka ay leegtahay kanoo qura u baahan intaa la soo qura u baahan 2 maalmood soo akhriyo. Qof walbana wuxuu u baahan yahay bal cid ula soo shiro oo ay wax isla fahmaan oo insurance waxaadu arag. Marka waxaan odhan lahaa maanta dooda ma baslee, bal maalin kale aan ku socdo.
Horta in badan baanu haysin, waa dhowr iyo waxaan filayaa 60 xeer qodob. Dhinaca wuxuu u baahan yahay shareecada Islaamka laga eego. Guddoomiyaha hadda wuxuu sheegay in dee culimmada laftigeedii ay iskhilaafto qodobada qaar, ay ku kala aragti duwanaatay. Marka si xeerkiina dee u dhaqan galo, bulshadana ay naga sugayso, anu waxaan soo jeedin lahaa soo jeedintii guddida iyo xeerkiina aan isla soo akhrino maanta. Britolana haddii aan insha Allah doodayna haynoo bilaabanto, weliba si loo soo kala horreeyo si sharciga noo ahaan jirtay inta dambe aynu u kala galno dooda.
Ku aasaasnaayeen ka muhiimadiina waa kaa, waa in horta kaa la helaa. Fikirkaa ayaan qabnaa in xeerkaa la helo. Kan waa xeerkii shirkaduhu ku aasaasnaayeen. Cidda wax cayminaysa iyo cidda la cayminaya, xeerkii kala xukumaya waa in la helaa.
Luqadoodba way inoo qoran yihiin. Arrintana hawshanina hawl cusub inaguma aha. Haddii cid loo yeedhayo la tixgelinayo cuqaashii dhaqanka inagu hogaaminaysay, talada ugu ballaadhan ee meeshan ka maqan inay tahay baan anigu aan aad iyo aad u jeclahay. Markaa tixgelinta ugu weyn waa inay arrintaas yeelato.
Qofka muwaadinka wuxuu bixinayaa sanad dhan buu lacag bixinayaa. Lacagtaa xitaa haddii aanu shil gelin, waxuusan hadduu 10 sano uu shirkad ku jiro oo uu lacag bixiyo, dollar looma soo celiyo inta caalamka inagu sida naqan. Taasna dee kolley diinteena ka hor imanaysaa qof lacag bixinayay maalin kasta. Waxaan arkayay in la soo celinayo qodob ka mid uu sheegayo wixii dheeraada la soo celinayo adigu sanadka kama dambaystiisa ama wax lamida, laakiinse xaqiiqdu waxay tahay sharaa'igka caymisku marka ay lacagaha qaataan hadhow shilal badan baa dhacaya, dhibaatooyin badan baa dhacaya. Qof ay lacag usoo noqonaysaa ma jirto. Ay runtii marka sii wajahan inaynu waaqiceenna obstacle-ka ama caqabadda ugu weynay naga hor imanaysaana waxay tahay Waaqaca reer Somaliland ku nool yihiin iyo dhaqanka uu siduu yahay inaynu waafajinno.
Keena ku cusbaan aynu hor u arag consultationskii faraha badan ee la sameeyeyna waxa weeye dad fara badan oon aqoon dheeraada u lahayn baa inta badan ayaa ka tala bixiyey. Wuxuu u baahan yahay dad ka soo shaqeeyey oo caalamka kale kaga soo shaqeeyey inaynu consultationkeena ku darsano. Runtii xataa culimadu iyadoo ay ka bixisay talo, haddana waxay u baahan tahay qof fieldkan ku jira oo isagu kusoo shaqeeyey.
Qodobkaan doonaya waxa weeyaan, mudane guddoomiye, mudan ayaadan ka hadlo, waa qodobkaa uu xildhibaan Koodbuurre uu ka hadlayey. Waxaad ogtihiin in waddankeenna ay maanta ka jirto xaalad weyn oo abaareed ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga ee saddexda ah inay xaalad aad iyo aada u darani jirto. Waxaad, mudane guddoomiye, mudane ayaad ogtihiin inay wararka ina soo gaaraya ay ka mid tahay in gobolladaas ay ka dhacday qaar ka mida geeri ka dhacday oo dad maanta reer Somaliland ay ugu geeriyoodeen biyo la'aan deegaanada qaar. Golahanina, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ogtihiin inuu yahay golihii shacabku soo doortay. Ma aha oo qura shaqadeennu inay tahay inaynu xeerar ansixinno, laakiin waa inaynu ummadeenni matelo oo aynu waaqaca ay ku nool yihiin iyo nolosha marba la soo derista aynu ka warhayno.
Maanta inoo harsan waddanka waxaa ka jirta abaar xun oo baahsan, inaynu wax iska weydiino sidaynu xukuumadda maanta joogta barashar u saari lahayn dadka dhibaataysan ee bari iyo meel kastaba jooga, inaynu ka faa'iidaysano waqtiga sidaynu barashar hawshaa wax uga qaban lahayn, ugu gurman lahayn.
Culimada ee lagu soo daraya, culimadu ma culimada golaha mise waa culimada waxa weeye guud ahaan jamhuuriyadda oo dhan?
Hortaallaa waa arrin haddii aynu aqoon darro ku sii dayno aan la inaga saamaxayn saamaynteeda if iyo aakhiro. Waa arrin aada iyo aada u culus oo ay soo geli karto in aynu jidayno arrin aynu kaga baxayno xayndaabkii dhaartii aynu u dhaaranay ummadda ee ahayd in aynu ku taagnaano waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ina amray. Sida ay ka dhawaajiyeen xildhibaan Xirsi iyo Maxamed iyo Cabdinaasir iyo xildhibaanada kaleba, arrintan waxay nooga baahan tahay faham aad iyo aada u qoto dheer, sababtoo arrintan waxaa ku jirta oo aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo in aynu ku gallo naarta jahannama iyo in aynu ku gallo jannaat naciim. Waa arrin aad iyo aada u baahan in aynu workshops fara badan aynu samayno oo aynu fahanno si aynu hadhowto maalinta yowmalqiyaama u garanno waxaynu uga jawaabayno. Sidaa laajleed, guddoomiye, waxaan secondary ka dhigayaa fikirkaa odhanaya aan u tala badsanno. Waanaynu u baahannahay caymiska, oo dalkeennu wuu u baahan yahay, oo gaadiidkeennu wuu u baahan yahay, oo cilaaqaadka caymiska ee aynu la yeelanayno dowladaha jiiraanka iyo caalamka waynu u baahannahay. Hase yeeshee waa inuu ahaadaa mid ku fadhiya taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudan Axmed Cabdi Ibraahim.
Tusaale haddaan usoo qaadano shirkadda shidaalka Trafigura leydhaa, waa shirkadda monopoliga ku haysata shidaalka oo qaaliyoobay oo laga wada warhayo. Haddii arrintana si dhib yar loo sii daayo xeerkaa shirkadaha caymiska, waxay noqonaysaa hadhow inuu dad shakhsiyaada gacantooda galo, dabadeetna halkaa dhibaata ay ka dhalato oo dadkii monopoly lagu qabsado. Marka waa inaan ka taxadirnaa inaynu dadkii caymis monopoliya u samayno, la waafajiyo shareecada Islaamka iyo dhaqanka aan leenahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay guud ahaan xeerkaasi iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Hadaladii gudoomiyaha ayaa waxay u dhaceen sidana.
Arrintanina waa arrin saamayn ku leh oo saamayn dhaqaale yeelanaysa marka koowaad, xataa dadka saamayn sharcina yeelanaysa, dadka qaarkoodna ay xataa ka hadlayaan awoodaha shirkadaha kan caymiska samaynaya iyo inay fuliyeen habraacyadii loo baahnaa, oo shirkadaha maanta shaqada haya laga yaabo qaarkood inaanay damaanadii loo baahnaa ee hantida ummadda ku qaban lahaayeen aanay ka oolin bangiga, aanay ka oolin oo aanay meesha oolin. Wax dabraya oo hadeerto aynu ognahay oo kalena aanay jirin. Marka ayan suuragal noqonaynin Iyagaa mas-uul ka ah ee mudanayaashani waa mas-uuliyadda koowaad saaran in la ilaaliyo hantida ummadda, in la ilaaliyo.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xeerkaasi dib loo eego, sidoo kalena qaybo kala duwan la sheegay in xeerkaasi uu yahay mid laga soo manguuriyey meel, iyagoo ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanadu inaanu ahayn xeer dalka lagu sameeyey. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.